Xallinta khilaafaadka soo kala dhex gala hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ama dowlad goboleedada dhexdooda, inay aqalka sare xubnahoodu khilaafaadka xalliyaan ay soo kala dhex galaan. Hore u soo marnay xukuumadda markii la dhisay iyadoo isku duuban oo ra'iisul wasaaruhu inoo keenay ayaynu golaha wasiirada iyo xukuumaddaba ansixinnay. Laakiin intii ka dambaysay oo dhan ra'iisul wasaaruhu marka uu reshuffle sameeyo ama isku shaandhayn ama isku beddel, wasiirro cusub ayaa la keenaa, halkan unbaa lagu dhaariyaa. Laakiin golaha shacabku ma ansixiyaan oo qof qof ma ansixiyaan. Markaan tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa ra'iisul wasaaruhu markuu isku beddel sameeyo ama wasiirro cusub oo aan xukuumaddii ugu horreysay ku jirin la keeno, intaan la dhaarin in golaha shacabku ay gacanta u taagaan qofkani inuu munaasib ku yahay inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir u noqdo shacabkooda oo la hubiyo amaba vetting lagu sameeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo wasiirka, qof qof loo ansixiyo wasiir kastoo cusub oo la keeno. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka 97aad ama 97 oo ka hadlaya awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare, waxa ku qoran: golaha aqalka sare wuxuu matelaa dowlad goboleedada, awooddiisana waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Qodobada waxaa ka mid ah xarafka i amaba e, xallinta khilaafaadka soo kala dhex gala hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ama dowlad goboleedada dhexdooda, inay aqalka sare xubnahoodu khilaafaadka xalliyaan ay soo kala dhex galaan. Iminka waxaynu ognahay dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed inay dhex taagan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada qaar ka mid ah. Maanaan maqal, haddii aan hoos hoos loo dirin, guddi sare oo aqalka sare ka tirsan amaba aqalka sare oo isku duubani inay u carareen ama u saciyeen ama ay tafaha u xayteen inay kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada khilaaf ka dhexeeyo. Oo sidaynu wada ogsoonnahay, madashii wada tashiga ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, dee xubnaha qaar way ka baxeen, khilaaf dartii bay uga baxeen. Manaynaan maqal markaa aqalka sare hawshaa ku foogan oo ka shaqaynaya. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama uu dastuurku xaq u siiyey inay khilaafaadkaa xalliyaan, inaanay meesha fadhiine inay khilaafaadkaa soo kala dhex galay dee ficil u beddelaan oo markaa ay dhex galaan. Halka laga yidhi aqalka sare wuxuu u gaar yahay xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah xarafka F amaba fa ee qodobka 97, anu waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinayaa in lagu daayo sidii qodobka 92 faqraddiisa saddexaad habraaca ku qoran ee dastuurkeenna hore ku-meelgaadhka ah in loo daayo, ee ahayd madaxweynaha xilka waxaa laga xayuubin karaa labada gole wada fadhigooda ama kulankooda, oo laba meeloodoo saddex ama saddex meeloodoo laba meelood ay xilka ka qaadi karaan madaxweynaha, oo aan lagu dayn 54-ka xubnood ee aqalka sare oo keliya ayaa madaxweynaha ka qaadaya madaxweynaha. Arrinta aad baan u diidana anu, sidii hore markaa ha lagu celiyo ee qodobkaa hore inoo sheegayay. Waxa kale oo isla qodobkaa 97 lagu xusay xarafka ga, waxyaalaha ay la gaarka yihiin aqalka sare inay ansixinayaan oo magacaabayaan danjirayaasha ama safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka shisheeye iyo taliyayaasha ciidanka. Laba erey in la kala qaado aniga munaasib bay ila tahay, ereyga ansixinta iyo ereyga magacaabista. Anigu waasaan u fahmay. Sida saxdii waxa weeye inay magacaabistu horeyso oo cidi soo magacowdo, haddii la doonayo inay awooddaa gaarkaa yeeshaan aqalka sanaana ay ansixiyaanuun ama.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.